Waaye xabadiisoo wataa, naga tuug tuug ninka, naga tuug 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 ninka.
Saafi, saafi adii aamus, saafi, saafi adii aamus. Annagaa wada hadlayna, sug. Horta aw waxbaan ku sheegay, dhegeyso.
Waa heshay caawo awow.
Dhegeyso, sheegaan ku sheegayaa. Miyo gabadha hadday wallahi haddii ay mig rabto, annagaa bixi lahaynba mar horeba. Dhibka gabadha, dhibka naga haysta waxaa waaye qof ay mig ka qaadaysaan jirinba. Habeen hore $50,000 soo bandhigay, ama si ama adiga Daahir qaado, arrintaas soo xelaa layidhi. Qoftaan qof madax adag waaye, waxay taagan tahay aniga inay cadaalad helaan rabaa, ma rabi migta. Marka adiga waxaa dhihaysaa mig aan sii haynaa, mig ma rabto qoftaan. Hadday mig rabto, hawshu iska dhammaaleed mar hore. Mig maxay tahay? $50,000 hal habeenaa aruuri karaa. $50,000 isla habeen dambaan inta balasho.
Waaye mag fiiri, war mag ma aha, mag ma aha. Markaan sharcigaas aan wax
Ma fahamta? Saafi ma magartaa? Saafi adi saafi ma gartaa?
Xaanagta Cabdulaahi Goofaa biila ninkan iyo naagtan beesay qaataan. Maxaa kugu dhacay? Xowlo qaylaa, xowlo difaaca naagta.
Waxyaraan ku sheegaa, Daahir, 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 qoftaas Daahir.
Haa.
Ani isaga wax maba iiga xirna, moogtaa isaga ninka.
Maxaa Daahir iisoo wacay?
Maya, waa kula hadlay awow, maxaa kula hadlay? Waa dhibayaa, meel kasta laga lalaa, sug. Maxaa awow, gabadhan wallaahi oo bilaahi oo talaa daa'ir basdiga hadday mig rabto xitaa inaan Cabdulaahi Goof iyo qof lala hadli lahayn duniyo migtaas annagaan inta isugu darnaa inay raalli ahaa qanci lahayn. Gabadhan macangag waa ujeedaa, idinkana macangaginaad tihiin. Arrintan xal ha loo helo arrintan.
Maya Daahir, macanka maano qoftaan. Aniga horta markaan ku dhahay mag iyo markaan sharci isla tagno, wixii soo baxaan kala qaadanaynaa. Aniga wax
Arrintan meg ma ahe, meg lama ogolay awow. Arrintan aan xal helno, gabdhaha aan barefad ku wada hadashiino, arrintan xal ha laga gaaro. Intaas ma ceebaa? Nin ragga iska dhig.
Gabadhan gabadha ma taqaano, masankaa laga gelinaa, Daahirow.
Maya, adiga iska dhaaf.
Gabadhan isma yaqaanaan.
Aw, naga dhaaf sheekadeena xaggeena indhacdaaskeena.
Waxay meelaha igula carcararaysa, igula war raggii oo wasaya joogay may aado.
Ee raggaas ragga dacweysa maho 12-kaas ay ka hadlayso.
Raggaas ma raggii wasaya 12-ka day ka hadlaysaa ila aado, maxay naga rabtaa? Duni ma iyadaa wastay?
Bal soo hadlaaday.
Si maxaa ka galay baastarkan?
Daa aw, abtigaa wey, waa nin cabsiya, daa. Abtigaa wey.
Waa naga tag dhe, saqajaan waaye. Maxay tahay gabadha wuxuu ku dhahay? Dumar, labada dumar muxuu ku dhexeeyaa?
Maya, maya. Maya, abtigaa waa nin cabsiya, waa nin gabar cabsiya ku dhashay, iska dhaafay. Ninkan waa xanaaqsan yahay, duniyana waa soo cabaynaysaa ninkan. Caaway hadda maama Saafi, aaw maama Saafi fadhiya ku karay, maama Saafiyey ku aawe.
Soo qabta taleefanka maa ka damee. Codkiisa la maqli maayo, Daahiro.
Aniga naag, aniga fiiri, topigaan kaagala hadlaayo waxa waaye naagtaas hadday ummad dacwo u qabto, walaalow ma abti, awow macaanow, sharcigaa furan, sharcigaasaa aan ku kala baxno.
Saafiyo.
Waaya, maxkamad looyara qabanayna, maxkamadda la aadaya.
Haa, meeshaasaan ku kala baxaynaa. Haa, lawyer u qabta, maxkamadaas aan ku kala tagno. Haa.
Arrintaas soo weydi duniya inay diyaar tahay.
Ya.
Duniya weydii inay diyaar tahay arrintaas.
War anaaba ku dhahoyabe ma b i d kartaa? Haa.
Waa la dhaarinaa, u sheeg in la dhaarinayo, u sheeg maxkamadda hadday timaado.
Maya, dhaar way ogashaa.
War laa ilaaha ila Allah Maxamed
Daahiro, dhegeyso. Daahiro, ma maqashaa aniga? Si toos ani ma maqashaa?
Haa.
Daar maamadii gasay ku jiraa, qofkee dejiyaa?
Waa tamaan soo saaray.
Waa tanaay. Daahirow, dhegeyso. Inaad horta dad waaweyn baan nahay, dad Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey baan nahay. Ninka hadalkiisa waa dhegeysanaynaa. Ninka hadalkiisa laba qodob baan anigu kala baxa. Ma saddexaynayo, labo. Ninkaa wuxuu yidhi haddii dembina lagu haysto, maxkamad baan diyaar u nahay. Waa qodob. Qodob kalena wuxuu yidhi duniyo iyadu dadkii dee dhibaatada geystay oo wax kufsaday ma aha, ee maxaa lagu haystaa? Marka labada arrin ma laga qanciyo ninka? Qodobna ma laga qanciyo, qodobka kalena ma loo caddeeyo?
Hadda annagu meesha iskama saarnine, annagu odayaal baynu nahay.
Okay, waay. Maya, horta qodobka ku saabsan maxkamadda anaa soo dhaweeyey, maxkamadaasna waa process garaynaa wiiga.
Waxgarad baynu nahay.
Qodobkaas maxkamadda waa soo dhaweeyey. Qodobka marka oo duniyo gabadhan ma kufsan, laakiin waxaa lagu haystaa duniyo awoowe.
Way fududeeyeen.
Gabadhan ayadaa habeenka arooska guriga casuuntay, soo kaxaysay, xafladda arooska keentay. Markii gabadha aroos ka dhamaatana iidaa u geysa Cabdulaahi Goof jooga oo tiri gabadhan ii qaad oo gurigeeda ii gey. Ee gabadhan iyo Cabdulaahi Goof jooga isma aqoon.
Hadday wanaag ka ahayd ka waran, iyadoo aysan shida iyo dhibtoona ka wadin oo aysan arrintaba la socon.
Waa in nooga dhaartaa. Waa in nooga dhaartaa. Dhaaraan ku qanacnaa, dhaaraan ku qanacnaa. Waa inay dhahdaa waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya inaanan waxba ka ogeyn oo iga ahayd walaalnimo iyo wanaag, kiiskaasna aanan shaqoolkeeda kulug lahayn.
Daahir Dhahayseen duniya laftigeeda la kufsaday, labadaba waa isku kiis.
Duniya markaas.
Maya, maya, inta kuma dhacayo. Imaqla, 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 akhyaarta ku jirta imaqla.
Inta kuma
Ragga ku jiraan la hadlaa, ragga ku jiraan la hadlaa.
Inta kuma dhehaysid.
Ragga ku jiraan la hadlaa.
Inta kuma dhahaya tiri.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maxkamadda ku dhehe soo maa?
Ah, wax waliba maxkamadana ku kala saarayso.
Haa, inta waxba kama dhehaysid.
Ah, gabadhaas hadday dacwad ay qabto oon dhibaato ay u geysatay islaanteyda, waxaan diyaar u ahay maxkamadda inaan aniga geeyo.
Haye, Saafi, waa maqlaysaa maxkamadda inay kugu hor dhaarato, ma ku qanacdaa, Saafi?
Maxkamadda markay ku dhaarahaysa, maxkamadda ma mooryaannimo noo geysanaa mise waa inuu hadda oo ummadda dhanaa maqlaysay mawnaagtiisa uu codka u furo ay soo hadasho?
Ha, aw, horta maxkamadeeda sog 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 sog, war baa ii sheegta, waa runta. Aw, maxkamadda aniga aan aniga wataa kasoo horjeeda horta sideedaba. Adigu maxkamadda dinta miya?
Yaa waay.
Maxkamadayda ma aniga diida oo cadaaladda oo dadka masaakiinta wax siiso.
Maya, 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 aniga naagtaas, maya, naagtaas waxa ay ku hadlayso waxaan ku qanceynaa keliya aan ku qanac. Maya, maskiin hadday tahay.
Maya, adiga sidaba ani maxkamadayda dadka aan ka caawiyo.
Maskiin Ilaahay maskiin bini'aadam ma ahi.
Maxkamadda Daahir Cali Soo diidan tahay aw.
Fiiri, iyada ma caawinaysido.
Maya, adiga horta maxkamadayda ma aaminsan tahay? Sug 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 sug, awow, sug, awow, abtina kuwa awono inta sug. Maxkamadayda adiga ma aqoonsanid miyaa? Madiinta maxkamadayda horta adiga?
Maya, maxkamadaada aniga adiga waa is ognahay. Maxkamadaada ma rabo, maxkamadaasaan ku kala bixina naagtaas iyada ay aarayso.
Ani maxkamadayda awow mar sooma hal ogaada caaw ani macnaha.
Maya, maya, waa ii eexanaysaa, ma rabo.
Seen kaaga eexan, seen kaaga?
Maya, maya, waa ii eexanay, ma rabo. Naagta hadda anii caynayso oo ay dhahayso maxkamadii dawligaana diidayso oo qoriga kugu haystaa leh. Maya, waa ii eexanaysaa. Naagtaas hadday wanaag iyo walaalnimo ay rabto, adna aad waalidnimo iiga xishoonaysid naagteyda.
Ani ma horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalida? Hal ogaaday.
Looyar usoo qabta.
Horta ma anaa ku waalid mise adaa i waalida?
Waxaan la yaaba Daahir weydii aniga.
Ee u tahay gabadh reer odow oo reer jarafaa ku dhashay, soo aniga codadki maahay cidda.
Daahirow, ma naagtaa wax naga hadlaysa mise ninkaanaan hortaagan?
Awoodnimada.
Daahir Cali horta wasiirka aan hadlo. Daahir u kaadi one second. Horta ninkaas sida ii muuqata wuxuu u hadlay si wanaagsan. Hadduu yidhi xaaskayga anaa ka mas-uul ah, shareecada diinta islaamka Soomaaliya dowlad baa ka jirta, waa garbaxayna hadduu yidhaahdo, dee asagu ninku oo xaaskiisa asagu uu qabay oo caddahay oo mas-uul uu ka yahay, hadalkaas waxaan u qabaa anigu u arkaa inuu yahay hadal wanaagsan. Maama Saafina Xamar ay hadda joogta ama Soomaaliya maxkamadda islaamiga ah.
Maama Saafi maa maxkamad process garayna ha kuu dhaaratay gabadhaani?
Ah, waa lagu dhaaranaya, waa intaasoo keliya. Ayada dadka kalena waa maxkamadda lagu keenaya, waa
War Daahirow, aniga waxaan diiday meeshaan ma yaalaane, anaaba lay dulminayaa ujeedaayo noloshii laygu dulminayaaye. Laakiin isaga hadda wuxuu u maleeyaa wax fiican inuu sameynayo ama wax fiican uu ka shaqaynayo. Ninkeedaan ahay uu maanta dhan ku guraayo. Ninkeeda shalow noqdaye, 86 ninkeeda ma ahayne, naagtaana 86 i dhibaataysa iyada iyo nimankaase. Waxa uu la soo hortaagan yahay soo ma aha anaa awood leh oo afka xabad kaa gelinaya? Soo maaha micnihiisa isaga?
Maama Saafi saas ma Maama Saafi hal aan fahanno.
No.
Maama Saafi, waxaan kaa rabaa aan aqbalno duniya maxkamadda ha timaado, inaysan kiiskaasi iyada kuu abaabulin ee lagu shirqoolayn ee waxba ka ogeyn, ha ka dhaarato, simple.
War hadday dhaarahayso waa horey dhaaro laheed oo intaasaa daba socotaa. Daahirow, hal mid aan kuu sheego walaalkay, adiga maanta duniya ma kuu soo sheegtay nimankan waxa haleeyo? Ma kula hadasha adi?
Haa.
Hadda marka muxuu isaga u leeyahay naagtayda ma taqaano mana arkin? Muxuu u leeyahay?
Maya, adiga waxay ku ani iyada kuma fuulna ku dhah. Ayada kuma fuulna, haa, duniya way la hadasha, haa.
Sisi ila hadlin ma duniya aniga ila hadlin.
Hadda balaayo isaga ha fuushee, waxna fuuli karana ma jiro, awooday nagu fuulaana ma lehe. Shalana tabaryaro iyo ilmanimo iiga xoog badiyeene, maantana anaa ka xoog badan iyo Ilaahi weynaaye. Yah, marka ummad islaamana waana wada dhagaysanaya oo Ilaahaba maanta Soomaali iga dhaliyay oo maanta tusay xumaanta laygu sameeyey intay la eg tahay. Hadduu maanta ay u maleeyo inuu duniya.